Laga qiray, dunidoo dhan laga qiray.
Oo xanuun da'weyno dushoy kaneecadu aadmiga ku darto, qofkay miciida danabka dalaq ay ku siisana degdeg buu u qaadaa.
Talada Dhakhtarka oo ah barnaamij toddobaadla ah oo hadahayo kale aad ka daawan doontaan telefishinka Dalsan. Magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Barnaamijka toddobaadkan, hadduu Eebba raalli ka noqdo, waxaynu ku eegi doonaa hadba cudurka malaariyaha ama duumada, hadba sida Soomaalidu ay u taqaano, qaabka uu u faafo, halka uu kasoo bilaabday taariikh ahaan iyo sooyaalka cudurkaas uu leeyahay. Waxaa barnaamijka marti ugu ah islamarkaana arrimahaas ila falanqeyn doona Doctor Cabdinuur Cawaale oo ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka Macaani ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn dhakhtarka ayaan kusoo dhaweynayaa xarunta telefishinka Dalsan ee Muqdisho. Doctor Cawaale, soo dhow.
Waa dhawaa, Canshuur.
Waa hagaag, barnaamijkeenna ayaan sii anba qaadan doonaa daawadayaal. Waxaan rabaa, titore, ugu horeyn Dalsan TV kusoo dhawow. Waxaad marka hore warbixin guud naga siisaa cudurkan iyo waxa uu yahay, taariikhda fog oo cudurkan leeyahay, halka uu kasoo bilaabmay iyo Soomaalidu siday u taqaano, siday ka aaminsan yihiin iyo sida ka duwan ee dhakhaatiirta dunida cudurkan ay magac ahaan iyo taariikh ahaan bay u diiwaangeliyeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaalida daawaneysa. Waxaan kaloo aada u salaamayaa maamulka iyo dhammaan shaqaalaha Dalsan TV, gaar ahaan adigoo Canshuura. Runtii waxaan maanta ka hadli doonaa ciwaan aada u baaxad weyn, xaqiiqatan aan lasoo koobi karin daqiiqado iyo saacado, waana ciwaan laga diyaariyey bugaag aada u tiro badan. Xanuunkan marka laga hadlayo malaariyada, horta waa xanuun Soomaalida aada u taqaano, waana xanuun ka mid a xanuunada waqtiyeeda hore lasoo ogaaday. Marka laga hadlo taarikhdiisa kooban, waxay leeyihin horta xanuunka malaariyada waa xanuun jira qarniyo, waxaana la xaqiijiyay ama la sheegaa in qarniyadii 18aad lasoo ogaaday xanuunka malaariyada. Wuxuuna ka mid yahay xanuunada lagu arkay meelaha la yidhaahdo meelaha ay ka jiraan saxarada, waana tropicals waxyaaba la isku yihahdo iyo subtropical. Waxaa laga wadaa dhulalka aada u kulul, gaar ahaan wuxuu aada ugu badan yahay areada Afrikada ee degto. Waxay leeyihiin xanuunkani marka la fiiriyo waxa ka aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo xaqiiqdiisa way kala duwan yihiin. Waxaan leenahay ma aaminsannahay xanuunkani waa xanuun ka khatar badan waxyaabaha aanu ka aaminsannahay haddii aynu nahay Soomaali, waana mid ka mid ah xanuunada dilaaga ah ee aadka u dila dadka, gaar ahaan ilmaha. Markaan ka hadalno xanuunkani malaariyada ee Soomaalida u taqaano duumo, waa mid ka mid ah xanuunada faafa, waxaana sababa waxaa la yihahda parasite ama dariska noole, gaar ahaan nooca loo yaqaano Plasmodium. Waxaa leenahay Plasmodium waa parasite-ka sababa xanuunkan u naqaano malaariyada ama duumada. Hase ahaatee wuxuu leeyahay dhowr nooc, asigaa wuxuu kala yeelan doonaa ilaa iyo shan. Xilligii hore waxaa la aaminsanaa jiray inuu yahay ilaa afar nooc, laakiin hadda waxaa laisku raacay ilaa shan inuu yahay. Xanuunkani waxaa leenahay waa xanuun aada u baahsan, weliba waxaa ugu badan midka ugu caansan ee Soomaalida taqaano ay dhahaan Plasmodium falciparum ama BF wax Soomaalida u taqaano. Waa kan ugu khatarsan, uguna tirada badan, uguna culus. Afar nooc oo kalaa jirta: Plasmodium malaria iyo Plasmodium vivax iyo ovale. Midka kaloo hadda waqtiyadii dhowaan lasoo iqtiraacay waa Plasmodium knowlesi. Ma ahan mid aada loo yaqaano, laakiin waxay leeyihiin waxaa lagu tiriyaa inuu la mid yahay ama aada uga dhow yahay Plasmodium malariada weliba waxay leeyihiin calaamado oo kaleeto aad ay iska xaqiijiyaan. Marka waxaan leenahay xanuunkani waa xanuun baahsan oo aan saacado kasoo koobi karin, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan ka sheegno waxyaaba yaryar oo aada u muhiimsan oo aada u anfici doono dhammaan daawadayaasheena.
Waayahay, cudurkan duumaha Soomaalidii hore ee u taqaanay, inkastoo hadda magacaas uu sii lumayo, malaria uu kusoo koobmay, afqalaadna sidoo kale magacaas uu la wadaago, taariikh ahaan qarniga ama sanadka sida rasmiga ah loo arkay, cidda magacaas ikhtiraacday, hindistay, islamarkaana in uu ka mid noqday cudurrada dunida kusoo biiray, magac gooni iyo dawadiis intaan la helin magac horta loo helo, goormay ahayd?
Xaqiiqatan horta cudurkani waxay leeyihiin qarniyada 18aad la qiyaasaa inuu kusoo biiray liiska, ina approve ama saxiixday ama ay aqbashay WHO. Waxaan leenahay waxaa la ogaaday xanuunkaasi markii gumaysiga uu soo gaaray dhulka Africa. Xilliyadii horeeto way jirtay, laakiin Afrikaanta aada uma aqoonsaneen. Waxay sheegaan markii gumaysiga Afrikada oo soo gaaray oo caddaanka soo gaaray, waxay leeyihiin wuxuu ka mid yahay caqabadaha ugu badan ee la arkay xilligaasi. Weliba waxay leeyihiin xanuunkan waxaa loo bixiyay xilligaasi Friend of Africa ama saaxiibkii Africa. Sababtu waxay leeyihin waxuu qeyb weyn ka qaatay ama waa garab ka siiya dhahan Afrikada inuu xorowdo, waayo waxay leeyihiin xanuunkani dadka Afrikada ku nool, gaar ahaan dadka ku nool tropical areada, meelaha kulul, jirkooda ula qabsaday, difaacoodana aada ula qabsaday. Laakiin dadka ka yimaado meelaha kale oo ka baxsan Afrikada, waxay leeyihin difaacooda aada u liita. Wuxuu dhaliyey in dad badan oo wadamada Afrikada soo galay in xanuunka u baaba'aan ama ay aada ula liitaan. Marka waxaa leenahay xanuunkani waa xanuun fac weyn, mana ahan xanuun cusub oo hadda soo kordhay waqtiyada dambe. Laakiin waxaa leenahay waa xanuun xilli hore galay liiska WHO, qarniyo ka hor, gaar ahaan qarnigii 18aad.
Cidda marka magacaas ikhtiraacday ee malaria?
Xaqiiqata horta waxaa leenahay waxay aada u qiyaasaan dadkan reer galbeedka ah, gaar ahaan dadka Talyaaniga. Waa iska theory waxyaaba sheegayo, laakiin waxa saxiixay oo approve gareey waa WHO. Marka xanuun la qeexayo ama xanuun la rabo in adduunka loo soo bandhigo ama la saxiixo, cidda saxiixda ay kusoo dartay liiska xanuunada waa WHO. Laakiin waxaa leenahay maadaama Talyaaniga uu ka mid yahay wadamada ugu culus ee gumaystay Afrikada, ayagaa soo jeeday in xanuunkan magacaasi loo bixiyo.
Oo Talyaaniga. Soomaaliyana qeyb ay ka tahay.
Si fiican.
Koonfurta. Waayahay, mar haddii daawadayaashu ay garteen magacan iyo taariikhda iyo sooyaalka fog oo uu leeyahay, waxaa loo baahan yahay ama ay dhowr sugayaan barnaamijkan Talada Dhakhtarka ee Dalsan TV na ay ka dhowrayaan magaca waa cudurkan duumaha ama malaariyada loo yaqaano, waxyaabaha hal iyo laba ugu badan ee keena ee ka dhasha si ay kaga fogaadaan.
Xaqiiqatan horta markii laga hadlayo xanuunkan, waxna waa waxyaabo xanuunkii sababa, waxna waa waxyaabo qeyb ka qaatay inuu xanuunkii dhaco. Waxaa leenahay horta xanuunkan waxa sababa waa sheegna waa parasite-ka, gaar ahaan plasmodiumka. Laakiin waxaa leenahay su-aasha jirta waxay tahay xanuunkani qofka sidoo ku heli karaa? Waxaa ula jeednaa waxay tahay qofka xanuunkani sidoo ugu dhici karaa. Tusaale, waxaa leenahay qofkani xanuunkani ma qabo, wuu ka caafimaad qabaa. Waxaa dhici doontay leeyihiin qofkani inay qaniinto kaneecada, gaar ahaan waxay leeyihiin nooceeda female-ka. Waxay dhahaan female anopheles mosquito waa tan gudbisa xanuunkan, gaar ahaan waa tan infectedka ah. Waxay leeyihiin kaneecada waxaa dhici doonta inay soo qaniinto qof qaba xanuunkani, ayadoo u aaday qofka inay ka qaadato nafaqo. Laakiin waxaa leenahay nasiib darro, waxaa soo raaci doonaa parasite-ki. Waxay leeyihiin waqti kadib waxaa dhici doonta in dib qof kale uu qaniinto qof kaloo caafimaad qaba, ayadoo ka rabta inay ka qaadato nafaqo ama dhiig ka qaadata. Laakiin waxay kusii deyn doontaa saliifaheeda ama dheecaanada kasoo baxo qanjiradeeda. Dheecaanadaasi waxay leeyihin waxaa soo raaci doona parasite-ki, wuxuu dib ugu gudbi doonaa qofkii caafimaadka qabay. Waxaa leenahay marka waxa ugu culus ee gudbiya waa kaneecada, gaar ahaan nooca female-ka.
Waxaa kaloo gudbi karay lahaan in qofka dhiig lagu shubo, haddana dhiiggaasi oo la socdo parasite-ka malariada. That's why isbitaalada waxay sameeyaan qof walba oo dhiig laga shubayo waxaa lagu soo daray hadda baaritaanada loo sameeyo intaan qofka dhiig laga qaadin, waayo waxaa la ogaaday in qeyb badan oo ka tirsan ay u gudbiyaan in qofka dhiigga lagu shubo. Waxaa leenaha marka qofka xanuunkan rabo inuu ka hortago, muhiimadda ugu badan waxay tahay maadaama xanuunkan uu sababo kaneecada ama qeyb ay ka qaadato qaniini qof inay qaniinto kaneecada, muhiimadda ugu badan waxay tahay in lala dagaalamo kaneecadaasi, in laga hortago kaneecadaasi ama laga sameysto ka hortag. Waxaa aad aada u isticmaalnaa bahasha ay Soomaaliya u taqaano mara kaneecada, taasoo garab weyn ka siisa qofka inaysan usoo gudbi karin.
Waayahay, boqolkiiba imise ayaa cudurkan la nool dunida maanta qiyaas ahaan marka culimmadu ay darseen?
Xaqiiqatan horta waxaa jirta laba shay oo aada u muhiimsan oo inaan ka hadalno aada muhiim u tahay. Waxaa jira horta xanuunkani meelo uu ku badan yahay ama meelo endemic area. Waxaa ula jeednaa waa meelo uu degan yahay. Waxay u badan tahay Afrikada, haba u kala badnaato. Waxaan ka hadli doonaa anaga muhiimadeena dalkan joognay Soomaaliya. Wuxuu aada ugu badan yahay koonfurta Soomaaliya, waa meesha uu ku yahay deegaanka, waa waxa u naqaano Ingiriis ahaan endemic area, waa meesha uu degan yahay. Waxaa leenaha marka markii laga hadlo meesha uu degan yahay, waxaa caqabad aada u fara badan, laakiin waxaa jirta laba shay oo muhiim oo aada inaan u kala saarno muhiim tahay. Waxna waa qofka xanuunka wax ula nool yahay oo xanuunkii qaba, laakiin uusan saameyn ku yeelan karin. Qofna wuxuu qabaa xanuunkii, wuxuu ku yeeshay saameyntii, waxaa ka soo baxay calaamadiisa. Waxaa leenaha marka ujeedka qodobkaa rabo in aada uga hadla waxay tahay dadkanay aada ugu wareersan yihiin. Waxaa arkaysaa qof walba wuxuu ku leeyahay malaria qaba qof walba, laakiin waxaa leenaha malariada qabtid waa malaria jirka difaaca uu samaystay, ma ahan malaria adig ku dhibaateyn karta, waayo waxaad degan tahay area ama meel ay ku nooshahay malariadii, deegaan ay ku tahay, endemic ay ku tahay. Nasiib wanaag, Ilaahay jirkeena wuxuu u sameeyey difaac ama immune. Immuneka qofka wuu la qabsaday. Waxaa leenahay qofka markaasi jirkiisa ay ku jirto malariada, waxaa laga yaabaa haddii la baaro inuu positive noqdo, laakiin uusan lahayn calaamadihii lagu kasi jiray ama lagu yaqaano malariada. Waxaa leenahay qofkaas oo kaleeto waa uu qabaa xanuunka, laakiin ma ahan symptomatic, ma ahan wax calaamad inuu leeyahay. Waxaa arkaysaa marka in qof walbo maanta baaritaan sameeyo in lasoo qori doono positive, haddana loo bilaabi doono daawo. Xaqiiqatan waan ka hadli doonaa daawada. Ma ahan qof kasta in la daaweeyo. Waxaa daawada qaadan doona keliya qofka xanuunkii qaba haddana develop gareeyey ama lagu arkay calaamadihii. Laakiin waxaa leenahay qofka xanuunkii qaba, jirkiisa ula qabsaday oo ku dhex nool, waxaa leenahay muhiim ah in daawadii la siiyo. Laakiin waxaa leenahay haddii la yihahdo hala qiyaaso inta xanuunka la nool, waxaa leenahay waa number aada u fara badan, waa number aada u fara badan marka la fiiriyo Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood markaad tagto sida waqooyiga Hargeysa oo kaleeto inaa aada u yartahay dad qaba xanuunkaasi, laakiin koonfurta waxaa leenahay percentage-ka ugu badan dadka xanuunkan way qabaan, laakiin waa xanuun ila nool yihiin, jirkooda la qabsaday.
Waayahay, siyaabaha marka cudurkan duumada ama malaria uu ku gudbo, uu ku kobco, isla markaana saameyn dadka kale uu ku yeesho.
Waxaa leenahay horta marka laga hadlayo xanuunkani inuu gudbo, waxaa jiro laba shay aada muhiim u ah. Waxaa muhiimka ah waxay tahay horta kow parasite-kii inuu meesha soo galo iyo factorkii gudbin lahaa. Waxaa dhahnay factorka ugu badan oo gudbiya waa kaneecada, gaar ahaan nooca female-ka. Waxaa dhahnay female anopheles mosquito waa factorka ugu badan ee gudbiya. Waxay leeyihin marka parasite-kani wuxuu maraa laba nolol, macnaha laba life cycle. Midna wuxuu ku qaataa, ay leeyihiin, jirka bani aadamka dhexdiisa, midna wuxuu ku qaataa kaneecada, gaar ahaan nooca loo yaqaano female anopheles mosquito. Waxaa leenaha marka laga hadlayo koritaankiisa iyo inuu bato, inuu kobco, waxay ku xiran tahay in la helo kaneecadaasi. Waxaa leenaha marka haddii kaneecada la helin, xanuunkan ma gudbi doono mana kobci doono, waayo qeyb noloshiisa ka tirsan wuxuu ku qaataa kaneecada. Waxaa leenaha marka markaan ka hadlayno kobcitaankiisa iyo koritaankiisa.
Waxaa muhiim u ah ama door xoogan ka qaato waa kaneecada, gaar ahaan nooca loo yaqaano female anopheles mosquito.
Waayahay, hadba dad baa u nugul cudurkan duumada ama malaariyada. Dadkaas way kala duwan yihiin marka qeybaha bulshada marka la eego. Marka kooxaha cudurkan duumada aada ugu nugul, caruurta oo kale iyo dadka saameyntu ku yeelan karo.
Marka laga hadlayo horta xanuunkani, dad badan waxaa jiro u nugul, susceptible waa inuu ku dhaco xanuunkan. Waxaan ula jeednaa inuu ku dhaco haddana uu ku yeesho saameyn aada u culus. Dadkaasi waa dadka difaacoodu aadka u liito, waxaana aada ugu badan ilmaha aadka u yar ee 5ta sano ka yar, waayo ilmaha xilligaaso da-daasi ay ku jiraan difaacooda aada u liita. Waxaan leenahay waxay ka mid tahay malaariyada waxyaabaha ugu badan oo aan lagu baraarugsanayn haddana dilaa ilmaha yaryar, waayo waxaa leenahay ilmaha xilligaas difaacooda aada u liita. Waxay kaloo saameyn ku yeelataa, weliba saameyn aada u culus ku yeelataa hooyooyinka uurka leh, waayo waxaan ognahay oo la soconnaa markay hooyada uur qaado in difaaceeda uu hoos u dhici doono. Waxaa leenahay marka waxaa dhici doonta inay saameyn ku yeelato, weliba saameyn xoogan ay ku yeelato hooyada nafteeda. Mararka qaarkood waxay sababtaa inay cunugii uurka jiifka ah ay saameyn ku yeelato. Waxay leeyihiin waxaa jira dad badan ee ku sababtay inay kasoo disho ilmaha. Waxay ka mid tahay xanuunada ugu badan ee sababa dhiciska ama inay cunugii soo dhiciso. Waxay leeyihiin waxay kaloo u sababi kartaa hooyada uurka leh in cunugeeda uu ku dhasho asigoo yar yahay culeyskiisa, waxaa u naqaano low birth weight. Waxaa ula jeednaa in cunuga culeyskiisa uu ka yaryahay 2 kiilo iyo bar. Waxaa kaloo jira dad u nugul, waa dadka qaba xanuunada qaarkood, sida dadka HIV ga qabo kaleeto, waa dad difaacooda aada u liito, dadka sokorta qabo. Waxaa kaloo jiro dadka qaarkood oo aadka ugu nugul dadka ka yimaada meelaha aysan ku badnayn malaariyada, gaar ahaan dadka ka yimaada dibadaha oo kaleeto. Waxaa arkaysa dadkaasoo kale waxaa loo sameeyaa ka hortag in la siiyo. Waxaa leenahay dadkaasoo kale difaacooda lama qabsanin inuu iska difaaco xanuunkana malaariyada. Waxaa dhici doonta marka haddii qofkaasi xanuunkan uu ku dhaco inuu ku yeesho saameyn ka xoog badan saameynta uu ku yeelan karo qofka deegaanka ah ee aan ka bixin dalka. Waxaa leenahay intaas dadkaasaa ugu badan dadka u nugul maanta xanuunkaasi oo riskiga ugu jiro.
Waayahay, inta badan dadku waxay tilmaamaan calaamadaha qofka cudurkan uu haleelay ama uu ku dhacay ama waxyaabaha hordhaca u noqon kara oo qofkan uu ka hortag ama wiqaaya uu ku sameyn karo. Marka dhowr iyo toban calaamadood ee culimada caafimaadka ay ku sheegaan. Marka arrimahaas haddii aan tilmaano oo aan qeexno hal iyo laba, maxaa ka mid?
Marka laga hadlayo horta calaamadaheeda, waxay leeyihiin waa laba group. Waxay dhahaan waxyaabo calaamad iska guud oo iyada khaas u ah oo lagu yaqaano malaariyada. Gaar ahaan waxaa aada ugu badan uncomplicated malaria. Waxaan ula jeednaa waa qofka malaariyada qaba laakiin malaariyadiisa aysan aada u cusleen. Waxaa kaloo jiro calaamado aada u culus ee lagu arko qofka qaba complicated malaria. Waxaa ka bilaabi doonaa qofka malaariyada qaba laakiin malaariyadiisa aysan aada u cusleen. Waxaa jiri doona calaamado oo la imaan doono, weliba dadkeena Soomaalida calaamad aada u yaqaanaan. Waxa ugu badan qofka lagu arki doono waa madax xanuun. Waxaa arki doonaa qofka inuu ka caban doono madax xanuun aada u badan. Waxuu kaloo qofkaasi imaan doonaa ama la imaan doonaa qandho. Waxay leeyihin qofka waxaa dhici doontaa inuu qandho dareemo. Waqti kadib qof markii qandhada dareemo, wax qabowa la siiyo, in qofkii haddana qarqariye oo dareemo ama dhaxan oo dareemo, haddana qofka inuu galo jareys. Waxay dhahaan waa calaamadaha specifiga u ah ama waxyaabaha loo yaqaano pathognomonic sign. Waxaa ka wadnaa waa calaamado haddii lagu arko qofkani 80% lagu xaqiijin doono qofka inuu xanuunka qabo. Waa qandhadaasi, madax xanuunkaasi, qarqari iyo qofka inuu jareeyo. Waxaa kaloo soo raaci doona qofka bad taste wax la yihahdo ama dhanaga oo isbedela, in qofka dhanagiisa oo xumaado oo qofka cuntada qaadan waaya, loss appetite in qofkiina ku dhaco. Dadka qaarkood waxay dareemaan weakness, tabardarri, inuu qofka soco karin, lafa xanuun, in qofka uu kaga sheekeyn doono inuu dareemi doono jirkiisa inuu xanuun. Wuxuu ku leeyahay meel gooniya amaanta ku tilmaami karna ma jirta xanuunkayga, waxaan dareemayaa xanuun guud.
Lafaha dhan inay jajaban yihiin, inaan soco karin, waxba inaan qaadan karin, daal fara badan. Xitaa qofka wuxuu ka daalay inuu wax arko. Waxay dareemi doonaan qofka indhihiisa xataa inuu daal dareemo. Waa calaamadaha guud ee lagu yaqaano malaariyada. Waxaa jiri doonaa calaamado khaas ah la yihahdo complicated malaria lagu arko ama markay noqoto complicated. Waxa ugu horeeya waxay tahay jaundice, in qofka jirkiisa uu cagaarto, in qofka midabkiisa uu isbedelo, indhihii qofka inay cagaartaan, in qofka cidiyihiisa ay cagaartaan, meel walbo oo jirkiisa ka tirsan ama mucuska oo maro inay caddaato, in qofka kaadidiisa ay cagaar noqoto. Waxaa kaloo arki doonaa anemia, in qofka dhiig la'aan ay ku dhacdo. Waxaa kaloo arki karnaa in qofkan maskaxda ay ka gasho, weliba gaar ahaan groupka looga magacaabo cerebral malaria, maskaxda inay qofkii kaga dhacdo, in qofka miirkiisa uu isbedelo. Waxaa arki doonaa qof convulsion, in qofka jarees galo, sida qalal qof hayo kale u jareeyo. Gaar ahaan waxay aada ugu badan tahay ilmahoo kaleeto. Waxay kaloo leeyihiin qofka wuxuu geli doonaa in sokorta ay ka dhacdo, hypoglycemia waxa u naqaano, in qofkii oo sokortiisa hoos u dhacdo. Waxaa leenahay marka calaamadahaas waa calaamado guud, laakiin calaamadaha khaaska aan soo sheegnay oo madax xanuunkaasi iyo qandhada iyo qarqarya qofkii inuu dareemo oo jareeyo waa calaamado iyada gooni u ah. Laakiin calaamadaha dambe waxay imaan doonaan markii xaaladda meel xun ay gaarto, uusan qofka isdaaweynin xilli horeeto, oo qofka xanuunka muddo haayo kadib wuxuu u gudbi doonaa in complicated ay noqoto ee aada qofkii cuslaato. Marka calaamadahaas waa calaamadaha ugu badan, ugu caansan in lagu arko xanuunka aan ka hadli doono, malaariada.
Waayahay, hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Talada Dhakhtarka ee Dalsan TV ayaa daawanaysaan. Toddobaadkanna waxaynu kaga hadlaynaa cudurka duumada ama maleeriyada, waxaana marti ku ah Doctor Cabdinuur Cawaale oo ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka Macaani ee magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho, waana aqoon-yaha bartay caafimaadka ama dhakhtarka cudurrada guud. Barnaamijkeena kusii soconeynaa, Doctor Cawaale, ilaa iyo dhowr calaamadood ayay tilmaamaan mar kale culimada caafimaadka darsta aadna ula socota, si gaar ah cudurkan duumada. Marka calaamadaha ama arrimaha farsamooyinka looga hortegi karo cudurkan duumada.
Marka laga hortagaya xanuunkan oo laleeyahay waa in laga hortagaa, waxay dhahaan waxaa ugu muhiimsan hal shay. Horta waxay dhahaan parasite in la baabi'iyo waa shay aada u culus, humanka in la baabi'iyona waa shay aan suurageli doonin. Laakiin waxaa leenahay wax la baabi'in karo waa factorka ka qayb qaadanaya gudbiska. Waayo waxaa dhahna xanuunkan saddex shay markii laisku helo uu dhici doonaa. Waa markii la helo humankii ama qofka uu ku dhici lahaa, waa markii la helo parasite-ka iyo factorka gudbin lahaa. Waxaa leenahay marka maadaama saddexdan shay isku xiran yihiin silsiladooda, waxaan jari karnaa keliya factorka. Waxay leeyihin marka waxaa la sameyn doonaa in lala dagaalamo kaneecada, in laga dagaalamo macnaha mararka qaarkood. Weliba xanuunka wuxuu aada u badan yahay markii roobka ay da'aan, biyo fadhiisiga oo bato, waayo waxaa ka kaca meelahaasi kaneecada. Waxaan naqaanaa ognahay in xanuunkan uu aada ugu badan yahay meelaha biyaha ay fadhiistaan, sida meelaha webiyada maroo kaleeto. Waxaa leenahay marka muhiimadda ugu badan waxay tahay in lala dagaalamo factorka xanuunkan gudbin lahaa oo ah kaneecadaasi. Waxaa la sameyn karaa in lala dagaalamo meelaha ay ka abuuranto, in biyaha meelaha biyo fadhiisiga laga bixiyo biyihii, la nadiifiyo, in la buufiyo guryaha laiska buufiyo, in la isticmaalo marooyinkan mara kaneecada ah, in qofka markuu u baahdo inuu aado meelaha safaradoo kaleeto, gaar ahaan meelaha ay ku badan tahay xanuunkani, inuu qaato daawooyinkan ka hortaga loo qaato, maadaama qofkan uu u socdo meel ay aada uga culus tahay. Waxaa leenahay marka factorka ugu muhiimsan waa sheegnay, waa in lala dagaalamo kaneecada si kasta ha noqoto, waayo waxaa dhan waa meesha ugu fudud ee lagu baabi'in kara xanuunkan inuu dhaco.
Waayahay, tixraaca cudurkan duumada, cudurrada ugu dhow malaariyada sii gudbin kara ama malaariyada sababi karaba oo xiriirka dhow uu la leeyahay, Soomaaliduna aaday tiifowga iyo malaariyada ay isugu qasaan marka la eego, isugu daraan. Marka iyadoo cudurrada ama dhakhaatiirta caafimaadka ay kala qaadayaan iyo si guud talada dhakhtarka Dalsan TV.
Xaqiiqatan waa su-aal aada u fiican, Canshuur, waana su-aal in laga hadlo aada muhiim u tahay. Waxaa jira laba shay oo Soomaalida aada isugu qaado oo ah Malaariyada iyo tiifoga, laakiin waa laba cudur oo aada u kala fog. Sababta waxaa leenahay, horta labada cudurba marka ka hadlayno, mid walba wax gooniya sababa. Xanuunkan malaariyada waa xanuun ay sababto sababo parasite wax la yihahdo ama deriska noole. Typhoidkan waxaa sababa bacteria. Horta kow waxaa dhana waa laba farqiyo kala duwan. Tan labaad, qaabka ku kala gudbaan. Waxaan leenahay malaariyada waxaa gudbiyaa dhahna, waa soo sheegnay, kaneecada qofkii inay qaniinto xanuunkii qabay ee u gudbiso qof kaloo xanuun caafimaad qaba. Laakiin typhoidka waxaa leenahay wuxuu ku gudbaa waxaa la yidhaahdo fecal oral route ama contaminated, waxyaaba wasaqeysan in la isticmaalo. Tusaale, in la qaato oo kaleeto qofka inuu cunto wasaqeysan wax kasoo cuno, ama inuu qofkii cabo biyo wasaqeysan, ama qofka in si kasta kusoo gaartay bakteriyada meel nadaafadeeda ay liidato inay kasoo gaarto. Waxaa leenahay marka laga fiiriyo xanuun ahaan, waa laba xanuun oo ku kala jiro laba qaanad oo kala duwan, haddana laba macnaha sababtoodan ay kala duwan tahay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay waa laba xanuun oo calaamada qandhada ay ka siman yihiin. Haddana Soomaalida waxay aaminsan tahay in labada xanuun aysan kala harin, laakiin way kala hari karaan, waayo isku system ma ahan, mana ahan isku origin, meesha ay ka wada yimaadaan ama qaabkay u dhacaan ama qofka sida u gudbin karo. Ma ahan laba xanuun oo isxambaari karta, laakiin waxaa leenahay waa laba xanuun oo la isku duubay. Sababtan waxaa sababaysa leeyihiin maadaama calaamadahooda ay iska agdhow yihiin, maadaama madax xanuunka ay wada leeyihiin, qandhada ay wada qaybsadaan. Waxaa leenahay taasaa waxay sababtay in la isku xambaaro labada xanuun.
Waayahay, waa filayaa in wax badan daawadayaasheenu ay kaga shaaftoomeen cudurka duumada ama malaariyada xiriirkuu la leeyahay cudurada kale oo ugu dhow ama calaamadaha ay ka saman yihiin, sida aad ka dhawaajisaba cudurka tifowga. Waayahay, haddii dhanka kale aynu eegno cudurkan ka hortagiisa, waan sheegnay oo ilaa dhowr calaamadood. Even hadduu intaas ka gudbo oo ay dhacdo in qofkan uu haleelo cudurkii malaariyada, dhakhtarka markuu isbaaray kadibna uu ogaaday in cudurkan uu qabo, maxaa dawo u ah? Su-aasha kale oo aan raacsanayana, Doctor Cawaale, waxay tahay baaritaan noocay u baahan tahay cudurkan oo lagu ogaan karaa?
Waa mahadsan tahay, Canshuur. Horta muhiimadda aan ka bilaabi doono waxay tahay baaritaanka. Baaritaankiisu wax ugu muhiimsan waxay tahay waxyaabahan dhakhtarka oo arki doono, calaamadihii qofka oo kula imaan doono dhakhtarka. Taasaa waxay qeyb xoog ka qaadan doontaa in dhakhtarka oo xanuunkan go'aan ka qaato, waayo qofka haddii uu la yimaado calaamadihii oo dhammaystiran, weliba qofka calaamadaha khaaska lagu yaqaano malaariyada ama duumada, qofka haddii uu la yimaado, dhakhtarka wuxuu qaadan doonaa shaki aada u fara badan inuu jiro xanuunkaasi. Laakiin waxaa loo baahan yahay in lasii xaqiijiyo. Waxa lagu xaqiijiyana waxay tahay in qofkan loo sameeyo baaritaan sheebaar. Waxaa loo baaraa laba si. Mid waa waxyaabaha ay dhahaan rapid diagnostic test ama RDT, waa in serumkii laga baaro iyadoo la isticmaali doono stripkan yaryar. Iyo waxaa kaloo la sameeyaa in qofka dhiig caadi laga qaado oo microscopekii lagu fiiriyo si loo baaro ama loo xaqiijiyo haddii ay jirto parasite dhiigga ku jira. Waana kan ugu muhiimsan ee go'aanka saxda lagu qaadan karo in lagu fiiriyo microscope-ka. Laakiin waxaa leenahay asiga waqti badan uu qaadan doonaa, wuxuu kaloo u baahan yahay khibrad aada u badan. Laakiin waxaa hadda aada loo isticmaalaa noocan rapid testiga, walow asigana ay aada u liidaan xaqiiqdiisa. Laakiin waxaa muhiimadda ugu badan ay tahay haddii la awoodo in qofka microscope lagu fiiriyo parasite-kii. Kadib waxaa kaloo la sameeyaa parasite-ka xitaa in la tiriyo, lana ogaado intuu la egyahay. Waxay xaqiijin doontaa qofka numberka jirkiisa ku jira parasite-ka, ma number aada u fara badan baa qofkani saameyn xoogan ku yeelan kara mise waa number yar. Waxaa kaloo ka hadli doonaa daaweyntiisa. Marka laga hadlaya horta xanuunka daaweyntiisa, waa xanuun daaweyntiisa aada u baahanta in lagu taxadiro. Adduunkan waxaa jirto hay'ad caafimaad oo maamusha qaabka wax loo daaweeyo. Waxaa leenahay bugaagtii ugu dambeysay ee soo saartane waxay ku sameysay weeyo fara badan oo loo daaweeyo. Waxaa leenahay markii la daaweynayan waxaa loo kala qaadi doonaa ma xanuun oo uncomplicated ah mise waa xanuun, waxaa ka wadnaa xanuun iska liito oo qofka uusan aada u saameynin.
Mise waa xanuun liita, macnaa xanuun aada u daran oo complicate ah. Waxay leeyihin marka laga hadlayo uncomplicated ama qofka uu iska qabo malaariyadii jirkiisa laga helay, calaamado yaroo badnayn qofkan lagu arkay, sida madax xanuunkii oo kale iyo qandhadii, laakiin qofkan uu socdo, shaqadiisa aadi karo, matag uusan lahayn, waxay leeyihin qofkaasi waxaa la siin doonaa ama loo bilaabi doonaa daawooyinka loo magacaabo combination therapy. Waa daawadii ugu dambeysay ee laisku raaca qofka in la siiyo. Waxaa ka wadnaa waa laba daawo qofka in la siiyo. Waxay leeyihin marka waxaa dhihi doonaa first line iyo second line. First line qofka waxaa la siin doonaa daawooyinkan lagu magacaabo Coartemka oo ka sameysan artemetherka iyo lumefantrineka qofka in la siiyo. Haddii wax looga garan waayo, in qofka la siiyo second line oo qofka la sii doono dihydroartesunate-ka iyo piperaquine qofka in la isku raacsiiyo. Waa haddii qofka uu yahay xanuunkiisa xanuun iska liita. Laakiin xanuunka haddii uu yahay complicated oo aada u culus yahay ama qofka wax uu qaadan karin, matag jiro, waxaa la sii doonaa qofka in loo bilaabo cirbado. Waxa ugu horeeya qofka la sii doono waxay tahay artesunate injection qofka in la siiyo ama qofka in la siiyo artemether ama quinine. Waxaa leenahay marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay in laga taxadiri doono waa hooyooyinka uurka leh. Dhammaan ma qaadan karaan daawooyinkani markii laga reebo quinine-ta oo aada laisugu raacay inay safe tahay, gaar ahaan bilaha ugu horeeya hooyada uurka ay leedahay. Laakiin waxaa leenahay nasiib darro, Soomaaliya waxaa arkaysaa qof xanuunkiisa oo aada u liid, macnaha uu iska fudud yahay oo nolol maalmeedkiisa, shaqadiisa asigoo ku jira, haddana cirbadii qaadanayo. Oo waxyaabaha ugu badan ee markaan nahay Soomaaliya na lagula yaabo, waayo waxaa arki doonaa dad badan oo hadda iska caabin jirkiisa ay ka samaysatay xanuunkii oo aan la daaweyn karin. Waxaa leenahay xilliga hore daawooyin la qaadan jiraa jirto, chloroquine oo kaleeto. Waxaa loo joojiyey, waxaa dhaanay waxaa kusoo batay iska caabinteedii, waxaa aada u yaraada waxtarkeeda. Waxaana sababay waxay leeyihiin dadkii oo iska qaatay. Haddana hadda waxaa arkaysaa daawooyinka hadda loo guuray oo laisku raaca in la isticmaalo, in dadkeena Soomaalida iska isticmaalaan si bilaa xisaaba, ama laga yaabay ayagoosan looga qorin inta tagaan farmashiga iska dalbanaya in la siiyo daawo malaria.
Marka waayahay, weli daawadayaal barnaamijka Talada Dhakhtarka ee Dalsan TV ayaad daawanaysaan. Waxaana marti ugu ah Doctor Cabdinuur Cawaale oo ka mid ah dhakhaatiirta Cisbitaalka Macaani ee magaalada Muqdisho. Cudurka duumada ama malaariyada ayaan toddobaadkan barnaamijkeena aynu ku eegeynaa. Daawadayaal, idinkuna aragti ayaad ku leedihiin oo aad barta Facebooka aad inoogu soo gudbin kartaan. Qeybaha dambe ee barnaamijkeenan, titore, aynu kusii siqeynaa. Cudurkan waa ogaanay waxa uu yahay, calaamadaha lagu garto, ka hortaga uu leeyahay iyo dawooyinka uu qofka uu qaadanayo. Even marka hadday dhacdo in qofkan ka hortag uu sameyn waayo, cudurkii uu isku arkay, dhakhtarkii uu sheegay, dawooyin loo qoray, dawooyinka uu qaadan waayo, maxaa qabadoo ka dhalan kara?
Xaqiiqatan horta markii qofka daawo loo qoro, waxaa qasaba inuu daawadii qaato. Waxyaabaha dhibaatada ugu badan lagu haya ay ka mid tahay, waxaa arkaysaa qof kastoo daawo loo qoro, haddii qofka xanuunkani oo ka dego ama waxyar oo iskaga dareemo, waxaa arkaysaa inuu iska joojiyo daawada.
Daawadii.
Laakiin waxaa dhici doonta daawadaasi la joojiyey inay abuurto waxa lagu magacaabo resistance ama iska caabin. Waxaa dhici doonta xilliga dambe ee qofkan xanuunkani qabto in daawada waxba ay ka tari weyso. Waxaa leenahay marka aad ay muhiim u tahay in la qaato daawada, dose-ka saxdaana loo qaato, xilliga saxda lagu talagal la qaato. Waxaa arkaysaa dadka qaarkood 10 xabo kaniin loo qoro bil inay ku qaadato inay qaataan oo ay qaataan xilligay rabaan, xilligay rabaan iska daayaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay in si toos loo qaato daawada, la dhamaystiro. Caqabadeedana waxaa dhahnay waxay abuuri doontaa in xanuunkii oo la qabsado daawadii, haddana hadhowda qofka in la daaweeyo ee dhib badan ka imaan doonto, culeys badan ka dhici doono.
Waayahay, qeybaha dambaan kusii siqeynaa. Hal iyo laba rabaa inaan ku weydiiyo. Ka Soomaali ahaan marka la joogo koonfurta Soomaaliya, waxaad tilmaantay in cudurkan uu ku badan yahay. Cudurkan dabargoon ma leeyahay oo guud ahaan hal mar ma laga sifeyn karaa dalka iyadoon la dhehaynin koonfurta oo hadda uu ku badan yahay, oo aan ognahay in xeebtii Badweynta Hindiya ay marto?
Xaqiiqdii horta way jirtaa ololahaasi. Waxaa jira olole ee wado WHO oo dad badan loo training gareynayo hadda. Waana waxyaabo la qorsheyn doono mustaqbalka in la gaaro in la yidhaahdo free malaria for Somalia. Laakiin waxaa leenahay waxay qaadan doontaa waqti fara badan, waxayna u baahan tahay wada shaqeyn fara badan. Muhiimadda ugu badan waxay tahay In laga hortago in xanuunkan uusan faafin, faafitaankiisa la yareeyo. Waxaan leenahay muhiimadda dadaalka ugu badan hadda la wado waxay tahay in la baabi'iyo ama hoos loo dhigo kaneecada, in lala dagaalamo. Waxaan leenahay way dhici doontaa in la baabi'iyo ama la dabargooyo malaariyada, waan rajeynaynaa insha Allah, laakiin waxay qaadan doontaa juhdi fara badan iyo waqti fara badan. Sababta waxaa dhanay waxa aadka ugu badan waxay tahay traveling ama safarkii. Waxaa leenahay waxaa aada u badan dadka isku safraayo, qaarkood laga yaabo inay xanuunkii qabaan aysan daawo qaadanin, una soo gudbaan bii'o ama environment oo aada ugu liito. Waxaa leenahay waxaa qeyb ka qaadan kara in la helo macnaha system caafimaad oo buuxa, lana sameeyo in la buufiyo kaneecooyinka, qof kastana loo sameeyo baaritaan, qofka xanuunka qabana daawo la siiyo, safarkana la xadido, qof walba oo soo gelayo isku safraayana in baaritaan loo sameeyo lana siiyo daawooyinka saxda ah. Laakiin waan rajeynaynaa in la sameeyo, in la cirib tiro, la eradication loo sameeyo insha Allah.
Waayahay, ma jira takhasus gooniya oo uu leeyahay cudurkan ama facultiyo u gooni ah oo ay dhakhaatiirta keligood iyaguna ay qudhowda ay ku takhasusaan cudurkan malaariyada, ama uu waxaa jirto arrimo kale uu hoos tegayo oo dhakhaatiirtu si guud?
Waxaa leenahay horta marka laga hadlayo xanuunka malaariyada, takhasuskiisa waa xanuun ka mid ah horta xanuunada faafo, wuxuuna hoos tegi doonaa waxa la isku yihahdo infectious diseaseka. Ma jiro takhasus gooniya oo malaria gooniya lagu takhasusi doono, laakiin dadna waxaa jiro tababar loo sameeyey oo loo diyaariyey inay aada ula dagaalamaan malaariyada. Laakiin waxaa leenahay wuxuu hoos tegi doonaa xanuunada la isku yihahdo infectious diseaseka ama xanuunada faafo oo qeyb weyn kasoo qaadan doona. Waxaa kaloo jiro dad loo tababaray waxa yihahdo tropical disease ama xanuunada ku dhaco wadamada sub Sahara la isku yiraahdo ama wadamada kulul, ayagana waxay ku yeelan doonaan saameyn. Waa qeyb ka mid ah meelaha lagu barto xanuunkana malaariyada, laakiin ma jiro takhasus iyaga gooni ah oo keliya lagu barto malaariyada.
Waayahay, ugu dambeyn marka waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabeyno taladaada ku aadan ka Dhaktar Cabdinuur Cawaale Sabriye, guud ahaan cudurkan iyo caafimaadka guud iyo badqabka bey'adda dadka Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay horta talada kusoo gabagabey doona waxay tahay in muhiimadda ugu badan in laga hortago in xanuunkan uu faafo, in laiska buufiyo xaafadaha, in hoos loo dhigo kaneecooyinka, lana isticmaalo mara kaneecooyinka. Talada kaloo aadka muhiimsan waxay tahay, waxaa jiro fikrad la aaminsan yahay, waxay dhahaan meelaha ay ku badan tahay malaariyada dadka degan xanuun walba uu ku dhaco oo u sababa madax xanuun ama qandho waxay ula tacaalaan inuu yahay malaria, laakiin waxay leeyihin waxaa laga yaabaa inuusan ahayn, waxyaaba badanaa sababi kara calaamadahaasi. Waa inaad ku degdegin daawadiisa, inaad daawo qaadato. Waxaa u baahana qof walba xanuunka isaga shakiya inuu sameeyo baaritaan, inuu dhakhtar tago, baaritaan sameeyo, haddii lagu helana daawooyinka la siiyo. Waxaa arki doontaa dad badan oo qaba waxyaaba xanuunadan kale sida hargabkoo kaleeto inay ula tacaamulaan ama ula dhaqmaan inuu yahay malaria oo kaleeto ay ku qaldaan. Laakiin xaqiiqatii waxaa leenahay talada ugu badanaa bixin doona waxay tahay xilli walba aad dareento calaamadaha soo sheegnay inaad booqato xarunta caafimaadka kugu dhow oo aad sameydo baaritaan. Haddii ay kuu soo baxdo xanuunkan in dhakhtarka daawada kuu qor qaadato, waana inaadan daawo iska qaadanin kaliga. Dad badan waxaa arkaysa farmasho iska tegi doona ayadoo la baarin dhihi doono waxa ay hayso malaria ama kaneeco, calaamadaheeda aqaana, daawada hala ii bilaabo, haddana daawada ka bilaabi doono meesha ugu sarreysa oo ah cirbad qofka noqot. Waxaa leenahay bifadlikum qof walbo xanuunkan dareemo ha isku dayo inuu baaritaan sameeyo, haddii ay soo baxda in daawada dhakhtarka uu qoro oo qaato, oosan keligiis daawo qaadanin oo aanan qeyb ka naqanin in adduunka xanuunkani la daaweyn waayo. Marka waxaa leenahay intaasaa talada ugu muhiimsanaa bixin doona waxay tahay intaas.
Oo yahay, doctor, aad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan halkaas aynoo joogo barnaamijkii Talada Dhakhtarka oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Dalsan, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imanayay toddobaadkan. Waxaana marti ugu ahaa Dhaktar Cabdinuur Cawaale Sabriye oo ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka Macaani ee magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho, waana aqoon-yahan bartay cilmiga cudurrada guud Waxa uuna toddobaadkan marti ugu ahaa barnaamijka Talada Dhakhtarka. Magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Tan iyo kulan dambe intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamij midka la mid ah, sidaas iyo ammaano Allah.
Cudur weeye duumaadu, wana aafo darano, inay tahay dilaa culus, dunidoo dhan laga qiray, dunidoo dhan laga qiray.
Oo xanuun da'wayno dushoy kaneecadu aadmiga ku darto, qofkay miciida danabka dalaq ay ku siisana degdeg buu u qaadaa.